بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marti sharafta, ragga iyo haweenka madashan bilan isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum. Aynu gudageli doonaa ujeeddadii aynu halkan isugu nimi ee ah xafladda aynu ugu ururinayno dhaqaalaha dugsigeennii Maxamuud Axmed Cali ee ku yaalay magaalada Hargeysa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahadda labaad iska leh dadweynaha halkan isugu yimi ee naga soo ajiibay, oofiyeyna ballantii ay qaadeen inay ka qayb qaataan fundraisingka halkan aynu isugu nimi. Markaas sidii inoo caadada ahayd, waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka, waxaana inoo akhriyi doona Sheekh Ugaas Haaruun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Aynu ka horraysiin doonaa heestii aa wada garanayseen ee astaantii qarankeenna. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in dalkeenna iyo dadkeennaba waa laynoo barakeeyo. Abaarta xunee dalkeennii ka jirta, dee kollay cid ducaysa mar haddii la waayaana inoo ducaynayaa, ka qalmi maysa inaan ducadana inoo raaciyo in abaartaas Ilaahay naga soo jabiyo, in Ilaahay colaadaha iyo cudurrada uu caafimaad iyo nabad inuugu beddelay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda kale Soomaaliyeed lafteedana inuu Ilaahay ku soo dabaalo nabad iyo caano. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo iminka inoo furi doona xafladdeennan bilan Guddoomiye Xuseen Ibraahim Askar. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Allahuma waafiqna wamaa tuxaba watardaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, caawa inoo suurtogeliyey in aynu isugu nimaadno madashan quruxda badan leh ee ay caawa halkaa iiga muuqdaan wejiye aada u fara badan oo aan dhammaantood wada garanayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Kolley waa wada ka wada dharagsan tihiin ujeeddada caawa halkaan isugu nimi waa fundraising ama in aynu gacan ka geysano iskuulkii Maxamuud Axmed Cali Oo runtii dayac badan iyo burbur badaniba uu ka muuqdo. Maxamuud Axmed Cali wuxuu ka mid yahay iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa, waana iskuul aada u da-weyn. Magaca uu sitaana waa magac aada u qiimo weyn. Marka runtii markii aanu asaasnay in aanu samayno urur doonaya in uu iskuulka gacan ka geysto, iyo magaca iskuulkaasi uu sito iyo caynka uu eg yahay ayaa isu kaaya qaban waayey. Waxaanu ururkan samaynay 2 sannadood ka hor, 2016-kii. Runtii markii aanu bilownay hawshiisa, burburka iskuulka ka muuqday runtii wuxuu ahaa mid aada looga yaxyaxo. Waxaanu isku daynay in aanu gacan weyn ka geysano, laakiin haddana maadaama baanu nahay dad isu tegey, wax yar ayay noqotay wixii aanu qabannay. Xafladdan xafladdii ka horreysay ee aanu qabannay sanadkii hore ahayd, lacagtii aanu ku ururinay waxaanu ku samaynay corridorka oo jajabnaa ayaanu marmar dhignay, kalaasyada oo burbursanaa ayaanu samaynay, iskuulka oo dhammaantiiba rinji u baahnaa ayaanu rinji marinay. Tan maanta aanu wadnana waxaa nagu kalifay in aanu dayrkii iskuulka oo gebi ahaantiiba meeshii ka baxay oo noqday xero ay hawayaanka, dadka xanuunsanaya, xashiishka lagu soo daadiyo, oo runtii marka aad waddada marayso aad ka yaxyaxasa caynka uu ku eegyahay. Kolley Mustafa Cabdilaahi waxaan filayaa inuu projectorka markuu inoo istaaro sawirada arki doontaan, isma odhanaysid waa iskuul ay arday dhiganayso. Markaa run ahaantii tan annaga nagu kaliftay inaanu munaasabaddan samayno, aanu dadkiina sharafta le isugu yeedhno, waxa weeyaan sidii aanu gacan uga geysan lahayn burburka iskuulka ka muuqda. Idinkana waxaan rajaynayaa in aad nagala qayb qaadantaan dibudhuskaas iskuulka aanu ka dhisayno. Nasiib wanaag, caawa waxaa fadhida ambasatorkeennii Ayaan Cashuur, Maxamed Boos baa jooga, waa xagga dowladda marka aynu ka hadlayno, oo kolley iyaguna aan doonayo inay fariinteenna gaadhsiiyaan xukuumadda, wasaaradda waxbarashada, oo shilimaadka yare annagu aanu soo gurno in iyaguna wixii ay ku dari karaan ay ku daraan si aynu u dhammaystirno baahida iskuulka. Waan soo koobayaa hadalka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaantiin dadkiinan sharafta leh kasoo qayb galay caawa munaasabadan. Waa la badan yahay, mid mid usoo tirin maayo. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin dhammaantiin, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye Xuseen Ibraahim Askar. Caawa waxaan u malaynayaa inaan loo kala tegaynin, fari kama qodna, haddun baynu bilownay. Waxaan kal jeclaystay oo sharafna inoo wada ah iyadoo ay nala joogto ambasador Ayaan Cashuur oo inta Ilaahay ka sokaysa ina matasha. Waxaan doonayaa inaan iyada ku soo dhoweeyo mikrofoonka. Soo dhowo, ambasador Ayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runta aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa guddoomiyaha Xuseen, dadkii aasaasay. Guddoomiyaha aad baan usoo dhaweyneynaa iskuulka. Runtii ka safaarad ahaan markay noqoto waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn aanu xoogga saarno. Sidaa ka warhaysiin, waxaan ka mid ah howlaha aanu qabanay ama aan qabanno inaanu safaaradaha UK jooga aan uga raadino scholarship dadkii, maxaa la yidhahdaa, ardaydii waddankii joogta. Marka dad baa inoogu maqan Taiwan, meelo badan baa haddeerto maalin dhaweed Oxford college jira baanu uga raadinaynay. Waxyaalaha ugu waaweyn haddeer Ingiriiska aanu kala hadalnay waxaa weeye Chevening scholarship baa jira. Waa scholarship ay bixiso wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku. Marka Soomaaliya iyo Somaliland sideed, qiyaas ahaan sideed baa la wada siiyaa. Marka afarna reer Somaliland baa la siiyaa, afarna reer Soomaaliya. Marka waxyaalahan kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in haddii dowladda Ingiriiska noo kordhin karaynin, inakoo adeegsanayna mechanismka already jira, inaan noo ogolaadaan inaanu anaku ku darsano, aanu double garayno, ama dowladda ha nooga timaado ama ha nooga timaado dadka maalqabeenka reer Somaliland. Let's say 300,000 haddaynu gelino systemkii Ingiriiskana isticmaalno already jiray, systemaha aanu alifano, iyagii baa imtixaanada ka qaadaya ardaydu, iyagaa jaamacaddii raadinsanaya. Marka taa runta waxay ku cadaynaysaa maanta waxaa lagu kala hadhay waxbarasho. Haddaynu ciyaalkeena soo kacaya, haddaynu dhalinyaradeenna aynu maaragtay waxbarin, Dee haddeer dhibaatooyinka faraha badan oo dadku aqoon la-aanta ay sheegaan dalkeena taala, saddex generation baa maqan. Intii la halgamayay, intii dagaalada lagu jiray. Marka waxaad arkaysaa inuu qofka ugu weyn skillfulka ah inuu 60 jiro, qofka ku xigana inuu jiro 30 jir. Marka waxaa jira gaab saddex generation oo dadkeeniya. Marka runtii arrintan iskuulka gacanta ugu weyn baan ka geysanaynaa. Shaqaalihii saddex baa fadhiya, anigu afkooda ku hadlaya, waxaan ku yabohaynaa 1000 jeebka yaga ah, $1,000, dollar ba weeye lacagtayadu. Laakiin waxaan runta aanu sababta ugu weyn aan u sameynayno waxaa weeye, runtii halkan waxaa fadhiya xisbiyadii qaranka, kooxo weeye, network weyn bay leeyihiin. Sidaas si la eg waxaa fadhiya businesskii. Marka in aynu 20-ka aynu kusoo galnay aynu ka dhigin tabaruca, aynu dib iskugu noqono oo cid walba tiraahdo 500 baan awoodnaa, 1000 baan awoodnaa, si ay wax waxtara u noqoto. Waayo haddeerta waxaa dhacaysa haddii maanta dhalinyaradu wax qaban qaabiyeen, waa adag tahay berri in mar labaad waxaa la odhanaya Maxamuud Axmed Cali maalin walba Maxamuud Axmed Cali muuna daba socdaa. Marka maanta la iskugu keen yeeray, jaaniskii maantuu jira in waxa aynu qaban karno aynu maanta qabanno, aynu mar si fiican gacanta jeebka u gelinaba. Runta dhammaantiin aynu ku wada dhiirin gelinayaa. Community workerkayaga ama maxaa la yidhaha councilorkayaga dhanka community halkaas fadhida waa Yurub, insha Allah. Yusuf waa halkaasaa kasoo doonanaysaa, Mustafa, insha Allah Yurub baad kala soo xidhiidhaysaa. Intaa marka laga tago, runta waxbarashada waan ku dheeraanaya, waxaan ugu dheeraanaya, waxaan doonayaa dhammaantiin institutionaha ka mid tihiin, waxaad jaamacadaad ka soo baxdeen, qof walba jaamacaddii uu ka soo baxay wuu la hadli karaa, network buu ku leeyahay. Waa inaynu isku dayno. Anigu kolleyba ayaan ahaan waxaan idhi geeridaydu haddaan kun dhali, haddii aan u helo 50 dhalinyaro oo reer Somaliland, PhDs, masters, scholarship around the globe, geeridaydu waa xalaal. Marka qof walba inuu qof walba commitment naftiisa la galo, uu yidhaahdo sidee baan generationkan, saddex generation baa inaga lumay, sidee baynu uga shaqayn karnaa inuu generationka dambe dhalinteenu uu dadka ka harin. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, aad baan Dinaari usoo dhaweynayaa oo liiskii markii dhaweyd martida dibadda nooga timid, Afqaraf, Ambassador Afqaraf, aad baan usoo dhaweynayaa. Runta waxaan rabaa Kaltuunna inaan halkan ka xuso, xildhibaan Kaltuuna, iyaduna halka aan ka arkayo, runtii meel fogna nooga timid. Marka inta kale magac ahaan waa isku kin wada qaadaya xisbiyada qaranka dhammaantiin.
Ambassador Ayaan, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Waxayna tusaalaysay oo ayna siisay waana dhaxalgala, talooyin iyo tusaalayaal lagu dayan karo. Mar labaad baanu u mahadnaqaynaa. Waxaa sharaf weyn inoo ah oo iyaduna halkan inala joogta walaashay Kaltuun Baanday oo inooga timi Sheffield. Weliba aniga iyo Kaltuun walaalaanu nahay, sidaa ula socda. Caawa un isuguma kaayo horrayso, laakiin isku meel baanu ku wada dhalanay. Kaltuun, kusoo dhawo walaal adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dad badan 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 oo i garanayaa meesha fadhiya. Marka hore, marka magaca Maxamuud Axmed Cali la yidhaahdo ee haddana la yidhaahdo fundraising baa iskuulkii loo sameynayaa, tacliintii ku saabsanaa aabbihii tacliinta iskuulkiisii in fundraising loo sameeyo, horta innaga ayay nagu tahay ceeb. Waayo waxa weeyaan tacliintaas aynu ku faanayno Somaliland meel kastoo aynu ka dhacnayba generationada lumay, hooyooyinkii macalimiinta ahaa weeyaan kuwa lumay iyo aabayaashii markii dambe qurba ama galay ama wadankii dib dhibaatooyin ugu jiray. Maxamuud Axmed Cali dhowr magaalo iyo dhowr wadan iyo intaas Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan xaq buu ugu leeyahay horta in la xuso, father of education inaynu ilownana maaha. Marka sidan oo kale la isugu yimaaday, haddana la arko iskuul ka dhisan Somaliland ee intaynu kacnay aynu heestii calanka ee carruurtu qaadaysay aynu u istaagnay, in lagu faano weeyaan. Iskuulku halku ku yaalla waa halka laga soo dego iyo halka laga baxo. Qof reer Somaliland oo dhoofay oo Somaliland ka degay oo Hargeysa ka degay oo is yidhi magaalada dhexgal oo aan iskuulkaa dhaafini horta ma jiro. Marka lama odhanayo iskuulka dadku may arag dhibaatadiisa. Qurba joogow, lacag badan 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 baynu ku dhoofnaa.
Lacag badan ayaynu ku qaaliyeynaa dadka waddankii jooga. Beecaddu sare ay u kacdaa samarka. Intaynu sii soconnana iskuulka waxaa loo sii qaada weeyaan iyo iskuullada la midka ah. Anigu iskuulkaas wuu igu dheer yahay, waan kusoo akoray. Dad badanoo halkan fadhiya way garanayaan sababtaan ugu soo akoray. Iskuulka waan dhigtay, walaaladay way dhigteen, reer baanday haaf baa dhigtay. Marka waan ku qasbanay horta inaan support gareeyo. Waan usoo dhoofay. Markii uu igu yidhi Mustafa, maxaa dhahdaa, sanadkii hore way ku dhaaftay, kaalay, hadalba kamaan keenin. Intaasoo keliya in lagu dhaafo maaha. Caawa waynu isu nimid, waynu isku faraxsannahay, waynu yaro mirqaansannahay. Qaar badanoo horey isu arag baa dib isu salsalaamay, waa la is yaro badbedelo, qaar naaxay, qaar dhuubtay, qaar si kale waa kaaday. Haddana realityga waxay tahay, waxaa isu keenay tacliintii uu inoo bilaabay aabaheen iyo iskuulka ku dhex yaalla magaalada, inagoo dahab xidhan, suudh xidhan, koofiyado xidhan aynu dhaafnaynu soo noqnayno, kasoo dhoofno. Aynu ku dadaala caawa qof kastoo halkaa ka baxay tigirkaas halkaa laynaga soo wada siiyey, kaasoo keliya waxba waa kii ina tusayay un inaynu wax qabanno. Meelo badan baa ayaa la yidhahdaa ka hadal. Intaan xildhibaanka noqday waa imika uun. Masterkaygu waa education. Haddaan wadanku education ka dhisnayn, waxba ma hagaagayaan. Laakiin waynu dhaleecayn karnaa dowlad, waynu dhaleecayn karnaa xisbiyo. Lacagta ku baxda xisbiyada ee ku baxda maaragtay baartiyada halkan lagu dhigo, ee ku baxda campaignka, ee nagaga baxda dharkan qaaliga aanu xidhannahay, tacliinta inaanu gelinaan horta anigu jeclaan lahaa. Hadalka inaan sii badiyo ma doonayo, laakiin education baynu ka hadalnaa, tacliinin baynu ka hadalnaa. Waxa weeyaan wax badan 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 oo aynu odhan karno oo qof kasta microfoonka maanta loo dhiibaa uu odhan karo ayaa jira. Aad baa u mahadsantihiin inta qof ee soo dhooftay iyo inta magaalada joogta ee caruurihii dadkaga yimid ee yimidba, aad baa wada mahadsantihiin.
Dhagaheennu way u daloolaan kollay talooyinkaas madhaafaanka ah. Caawa haddii aan isdhaahdo hebel iyo heblaayadhe ka gayoon maayo, laakiin haddii aan dadka in ka xuso, waxaan ku celinayaa Ambasador Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, Cabdirasaaq Afqaraf. Diyaaraddii uu ka soo raacay Hargeysa halkan uu ku yimi isagoo nasan. Waa buddigayaashii, aasaasayaashii ururkan Maxamuud Axmed Cali ee imika inta uu jiro aa maqlayseen iyo wakhtigii la aasaasay, isaga iyo dad kale oo halkan qaarkoodna fadhiyaan, qaarna aanay joogin. Haddii aanay jiri lahayn, u malayn maayo caawaba inay suurtogali lahayd inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaa xusid mudan oon isagana halkan ka sheegayaa saaxiibkay, walaalkay oon hadda arkay, Khadar Xasan Cali Gaas, oo isagana aynu wada garanayno xilalkii uu usoo qabtay dalkeenna iyo howlihii qaran ee uu soo qabtay ee lama ilaawaanka ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka abaalmariyo isaga iyo intii xilisa saartay. Waxaan isagana halkan uga mahadnaqayaa Ambasador Dinari oo aan doonaya isagana, isagoo ka yimi all the way from Denmark, in aan laba kelmadood isagana siiyo. Ku soo dhawow, Ambasador Dinari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Denmark, reer London, sorry, magaalada idin baan xasuustee. Runtii caawa waxay tahay farxad. Waa markii labaadaan London imaado. Waxaan horta idinku hambalyaynayaa dhammaan caawa in reer Somaliland halka ku dhan yihiin, idinkoon maanta aan ku fadhiyin xisbi ama aan ku fadhiyin reer. Runtii haddaan in yar ka taabto, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Heestii baxaysay caawa waxaa sameeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Ilaahay abwaanka ha u naxariisto. Waa nin reer Boorama ah. Waa ninkii sameeyey heestii markii la qorayay farta Soomaaliga 1972 ilaa 1974kii lahaa taariikhda qararada weyn afkeennii ka qatanaa, xuubkii ka qaadnayo, hadduu adduunkoo dhan fahmayaa. Marka talentiga dadkeennu waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali. Sida ay sheegtay Kaltuun iyo dadkii halka hadlayba, waxay nagu tahay guuldaro innagoo sheeganayna father of educationkii Soomaalida in caawa aynu haddana leenahay dayrkiisii baa dumay. Qarankeenay guuldarro ku tahay, aqoon-yahanka soo dhoofay ee qurbaa joogay guuldarro ku tahay, dadka garanaya valuega tacliinta Ayay guuldaro ku tahay. Waxaa jirta maahmaah English oo ah: haddii aqoontaanu aanay bedelin maskaxdaada, kama duwana shaarkaad xidhantaad subaxdii xidhatay habeenkiina iska bixiso. Marka runtii waxaan idinku hambalyaynayaa inaad halkan isugu timaadeen. Weliba waxaan qabaa inaad intii la filaya aad ka yar tihiin dadka reer Somaliland. Dadka ay aadka u tabayaan ama ay higsanayaan ama qurba joog ayaga kale la isleeyahay way ka talent badan yihiin, way ka awood badan yihiin, waa reer London ama reer UK. Waxaan qabaa in iskuulka fundraisingka sida la sheegay aada looga qayb qaato, la xoojiyo. Xukuumadda waajib baa ka saaran. Waxaan xasuustaa ayaanu caawa halka fadhido ambassador ah, markaa anigu xukuumadda ku jiray 2009-kii, civil society-giina dhaliili jiray baa ahayd, odhan jirtay waxaasaa khaldan. Caawa anna waxaan leeyahay ayaanay xukuumadda waajib baa ka saaran waxbarashada. Ma aha inaynu inagu halkan fundraising ka samayno. Dowladdeenna waxa iskuul walba waajib baa ka saaran, laakiin waxaynu xaq u leenahay inaynu contributionka ka qayb qaadanno oo quweyno. Runtii anoo caawa ku hadlaya afkii xisbiga Waddani oo matelaya, oo waxaan anaguna aan declare garaynaynaa inaanu ka qayb qaadano fundraisingka xisbi ahaan. Kollayba dee xukuumaddii baa halka kun kaga dhawaaqday oo kun kun baanu nana bixinaynaa. Taa markaan ka tago, waxaan idinku sheegayaa reer Somaliland waxaynu ku qurux badannahay wada joogga. Quruxdeennu waxay ku jirtaa Somalilandnimada. Asxaabta qaranka saddexda xisbiba waxay matelayaan dalkii. Dimuqraadiyadda aad ka barateen UK baa la rabaa inaad ku celisaan dalkii. Cunfiga iyo qabyaaladda iyo kala qayqaybintu ma waxba ma tarayso dalka. Wixii guul dalka u soo hoyatay, sidii khudbaddii ka muuqatay Cabdiqaadir Jirde uu ka jeedinayay shaqo qaran, xisbiga iyagu wuu taageersan yahay. Mar labaad maanta waxaan u hambalyaynayaa calanka dowladda Imaaraadku taagtay. Micnaheedu ma aha inay Muuse Biixi soo dhoweynayaan. Qaranka Somaliland buu matelayaa, sharafteenii buu matelayaa. Wixii wanaaga xukuumadda xisbi ahaan waanu ku taageersanay. Haddaanu dhaliilno, dalkana ma nabcin, dadkana ma nabcin. Waa inaad aqoontiinu idin siisaa markaanu wax tilmaamayno in dalka lexjecla naga hayso. Shalay maanta xisbiga joogaa mucaaradkii uu farta nagu fiiqaya baan maanta ku fiiqaynaa. Xantaxantaysigii iyo tartankii asxaabtu waynu soo dhaafnay. Waxaa loo baahan yahay demokrasiga iyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga inaynu taageerno. Annaguna mucaaradnimada iyadoo waa mid constructive ah, waa mid dowladda jihaynaysa, waa mid doonaysa inuu dalku qurux bato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barasho wanaagsan intiinaan is aqoon. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa madashan inay noqoto, waxaa laga yaabaa dad badan oon hore isu arkin doorashadii kadib inay isugu yimaadeen, inaad iskuulka iyagii Ceergaabana bal marka dambe, annagu meel fog baanu ka dhime, tripka dambe fundraisingka mid ka badan baanu idinka sugaynaa. Waa gobolka weyn ugu baaxadda weyn. Waxaan rajaynayaa qolada iyo reer Ceergaabo halka fadhidaa bal nashqadan caawa aynu hadno. Next timeka it's our Ceergaabo, Siciid Barqash Secondary School. Guul baan idin rajaynaya.
San yahay Ambassador Dinari, fari kama qodna. Waxaan u malaynayaa mar haddii ay godladeen xisbiyadii iyo xukuumaddiiba inaan halkaa ka wado oo aan ku xigsiiyo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye oo isaguna goobtaynala jooga, aadna aan ugu mahadnaqayo oon leeyahay ku soo dhowow Axmed Cabdilaahi mikrofoonka. Waxaanaanu kaaga fadhinaa adigana halkay gaadhsiiyeen meel ka sarraysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa in ciddii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka duwan xafladihii hore aynu isugu iman jirnay, ee lagu taageerayo tacliinta iyo waxbarashada, ee runtii dadkii qurba joog ahaa iminka ay garteen inay siyaasaddii iyo arrimihii kale intay ka leexdaan ay taageeraan runtii waxbarashada oo ah halka dalku ka dhismi karo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qaban qaabisay, guddoomiye Xuseen iyo raggii la shaqaynayeyba. Runtii waxaan runtii muhiima oo biyo kama dhibcaan ah marka laga sheekaynayo taariikhda waxbarashada Maxamuud Axmed Cali inuu ahaa aabbihii tacliinta. Waa mid aynu isla qirsannahay, waa mid aynu Soomaali oo dhan ugu faanno. Idinku malaa iskuulka Hargeysa Maxamuud Axmed Cali baad dhigan jirteene, aniguna ka Burcee Maxamuud Axmed Cali baan dhigan jiray. Markaa runtii Maxamuud Axmed Cali inaynu isugu nimaadno oo taariikhdiisii weynayno oo magaciisii xusno oo iskuulkii dhisno oo bilicu samayno Runtii caqliga wanaagsan iyo garaadka wanaagsan bayna faraya. Waynu garanaynaayo qaran yabyaba oo runtii iminka runtii curdina baynu nahay. Maqa dowladdeennu waxyaabaha qaarna way inoo qaban kartaa, innaguna inaynu la taageerno oo la baritaarno wixii ka dhiman ayaa aad iyo aad u muhiima. Runtii waan soo dhaweynayaa xusbiga Waddani oo runtii ah xusbi mucaarada oo inuu na dhaliilo iyo inuu wax noo sheegaba runtii aanu jecelahay. Waan soo dhaweynayaa inuu guulaha qarankana qiro sidii uu halkan ka sheegayay oo Cabdiqaadir Jidde iyo ninkii halkan ka dhaqaaqay ee Diinaari wixii qaranka u qabsoomay ee weynna inay sheegaan oo bogaadiyaan. Waan runtii ku bogaadinayaa safarkii madaxweynaha. Runtii maanta qaranka Somaliland oo dhan baa la soo dhoweeyey. Muuse Biixi waa madaxweynihii qaranka, waa astaantii qaranka, laakiin calankii Somaliland baa ka babanayey, calankii Imaaraadka ka dhex babanayayoo taasaa kulligeen ba inoo guula. Waxaanaynu rajaynaynaa in ictiraafkii maalin dhow inoo yimaado. Runtii dee anagu xusbulxaakimkii baanu nahayo, mar haddii safaaraddiina kun bixisay, dee annaguna waxaanu bixinaynaa 1000 baanu bixinaynaa. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, munaasabaduhuna intanu yay ku ekaane. Waxaan jeclaan lahaa in iskuullada kalena aynu u gurmano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waad salaamantii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Axmed. Aan ismaqallo, aan isdhegaysanno. Hadda uun baynu bilaabannay. Waxaan mar haddii ay xukuumaddii iyo laba xisbi qaran ay goobtan marti ku yihiin oo ay ballanqaadyana ka sameeyeen, waxa aan halkan u marinayaa aniguna xisbigii qaran ee UCID oo ka maqan goobta ama aan ma garanaysaaye caawa aanay cidi ka joogin, in ay iyaguna halkan xilka saaran ee qarannimo ee dadnimo ee ay ugu damqadeen xisbiyadii kale iyo xukuumaddiiba dalkoodii iyo dadkoodii, inay iyaguna haddii Alla yidhaahdo marka dhawaaqa iyagaasi uu gaadho iyaguna halkaas iyo meel la midaba ay kaga qayb qaataan. Welibana waxaan u marinayaa codkayga halkan oo Horn Cable TV ah guddoomiye Faysal Cali Waraabe in uu isaguna si baaxad leh uga qayb qaato isagoo matalaya xisbiga qaranka ee UCID. Waxaan aan halkan ka daydayayaa saaxiibkay councilor aan halkaa ku hakiyo Xasan Macallin oo halkan ishaysan kari waayey, inkastoonu wada hadallay mar hore, laakiinse wuu ku qasbanaaday inuu halkan ka matalo xisbigii UCID caawa. Soo dhowaa Xasan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anugu horta weligay UCID mas-uulu maa noqon, manaan waan taageeraa, laakiin weligay guddi iyo madax iyo maa noqon. Madaxoodiina mooja caawa meelay u kaceen, laakiin kunkaa ay ku dhawaaqeen ayaan anigu shaksi ahaan UCID ugu dhawaaqaya. Waxa kale oo horta aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo dadkan dhiirisay ayaan ambasador ayaan oo hor dhigtay cid walba. Anigu waxay la tahay imakana inaynu gallo mid ah in qofkii wax ka badan ku dhawaaqaya aynu liis samayno, oo qofkii 200, qofkii 100 ku dhawaaqaya ay taasuna kasii wanaagsan tahay. Maxamuud Axmed Cali ma aha wax iskuul iyo lagu tilmaamo, wuu ka qaalisan yahay. Aabbahay Macallin Cismaan Awaaru malcaamadda ka bilaabay Awaare, rag madaxoo aada u fara badan oo in Cumar Jeeskii gola ahaa ku jiro ayuu macallin u ahaan jiray, qur-aanka iyo carabidaba soo dhigay. Wuxuu iiga sheekeeyey 108 buu ku dhintay aabbahay beri dhowey. Wuxuu iiga sheekeeyey saddexdii biloodba mar ayuu ugu tegi jiray Awaare, uu ogaan jiray inay inta ardaya wax baranaysa. Reeruhu ka soo kaxan jiray Maxamed Axmed Cali, kaasuu malcaamadda geyn jiray. Qiimo weyn bay inagu leeyahay magaca iskuul iyo waxyaabahaasna inuu ka weyn yahay. Anugu waxaan ka jeclaaba in eerboodada iyo loo bixiyo iyo dekedaa iyo Wallaahi habeen walba waan la sheekaysan jiray aabbahay. Maalinba mid buu xusuusan jiray Maxamuud Axmed Cali ugu iman jiray oo odhan jiray, keena reerkaana intaa ka soo kaxee, reerkaa intaa ka soo kaxe. Awaaray ahayd, iskuulla may jirin, may jirin malcaamadda. Markii dambe aabbahay haddana Salaxli buu usoo wareego, wuxuu wuu igaga daba yimid, Salaxli buu igaga daba yimid buu yidhi, oo yidhaahdaa buu yidhi, imisaad haysaa? 2 bilood igama wada maqnaan jiray si uu ii dhiirin geliyey buu yidhi inaan aynu wax baranno. Kolkaa waxa weeye Maxamuud Axmed Cali iskuul iyo dayr iyo arrimaha uu ka wen yahay waa wax qiimo badan inagu leh. Tacliintana waa raggii inoo horseeday, Yuusuf Xaaji Aadan ka mid ahaa, in Cali Shire miyuu ahaa, isna odayaashii waaweynaa ee ka midka ahaayeen. Kolkaa waxaan leeyahay Maxamuud Axmed Cali magaciisa hala xuso, korna ha loo qaado, iskuulkaasna ayaan dib loo marin isagoo dayrkiisu dusan yahay. Asalaamu calaykum.
Xasan Macalin Cismaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad mooddaa caawa in aynu sidii aynu ugu talagallay Ilaahayna inoo aqbalay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaa xusid mudan oo xusuus mudan magacaas aynu ku celcelinayno caawa ee ah aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed, Maxamuud Axmed Cali. Halkan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfardows ulaclaa ka waraabiyo isaga iyo intii naga dhimatayba, in Ilaahay qabriga u nuuro oo u waasiciyo. Mar walaynu soo hadal qaadnana waxay nagu waajibay inaynu u ducayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu aqbalo. Waxaa xusud mudan oo sharaf noo ah saaxiibkay oo isaguna ah safaaraddii Somaliland ee UK oo aanu aada isugu dheernay, Maxamed Warsame Boos, waana macallinkaygii ogaada isaguna inaan ku soo dhaweeyo isagana. Macallinkayga markaan leeyahay waa macallinkayga siyaasadda weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa sida loo sheekaynayo inaan idinka yara weynahay, idinka wada weynahay, sababtoo ah waa inaan qarxiyaa da'dayda caawa. Maxamuud annakoo carruur ah runtii oo elementaryga ku jirna oo aad aada u yaryar ayaa Maxamuud Axmed Cali noo yimi. Laba kelmadood baan ka xusuustaa hadalkiisii. Wuxuu yidhi, "Waxaad tihiin jiilal jadiid." Waa kelmadii ugu cusub berigaa moogta, dhallinyaradii cusbayd ee dalka u kacaysay ayaa tihiin. Wuxuu kaloona yidhi, "Waa inaad tartantaan." Kelmaddaas way la yara qalafsanaatay ilaa markaan weynaaday baan waxaan fahmay competitivenessku ama tartanku inuu midho dhaliyo. Marka ujeeddadiisu taasay ahayd. Runtii inteenaasoo dhan oo caawa madashan quruxda badan soo oogtay, wax iskuulleynu ka soo wada baxnay. Anigu runtii badh reer Hargeysaan ahaa oo dee Axmed Gurey baan soo maray. Marka waxaa runtii waajib inagu ah iskuulladeennii aynu ka soo wada baxnay inaynu dib u jalleecno oo nidhaahno inaynu wax gashanno, maadaama innaka dalkeennii iyo umadnimadeennii ay waxayna gashadeen oo waxayna bareen. Halkaa waxaa isu keentay aqoonta aynu u leenahay sidii wax laynoo soo baray oo aynu dalkeennii dib ugu celinno. Mid kalena way jirtaa oo horta dalalka waxaa lagu dhisaa charities. Iminka dalkan Ingiriiska intaasoo charity baa ka jira oo hadday iskuullada tahay, hadday stadiumska tahay, hadday wax kalaba tahayba, lacag fara badan u ururiya. Waxaaba ka mid ah lotteryga ka mid ah geniga la bixiyo, dee wax badan bay dhistaa. Dadkeena diasporaha ah runtii waajibaad gaar ah ayayna haysta. Waajibaadkaas waa maxay? Inaynu dalkeenna iyo ummaddeenna aynu halkan ku matalayno, kulli safiiraynu wada nahay, inaynu dalkeennii dhisno oo aynu magaranaysaay dalkeennii runtii waxyaaba badan buu ka dayacan yahay xagga dhaqaalaha. Haddee bayd maayo, waxaynu doonaynaa inaynu adduunka la tartanno. Berri 10 sano gudaheed waxaa dhici karta inaynu, haddaynu dadaallo, Dowladda iyo shacabka iyo innakuba aynu dadaalo inaynu Singapore oo kale noqono. Waa wax anytime bay iman kartaa. Marka anigu waxaan aad iyo aad aan ujeeddadayda aan uga gol leeyahay waxaasoo dhan waxa weeye iskuulka Maxamuud Axmed Cali dayaciisa laynoo sheegay inaynu aada u dhisno oo aynu mar walba dhisno oo mar walba isu nimaadno. Ma aha mar caawa keliya ee sanad walba ama 6dii bilood marba inaynu xafladdaas oo kale qabsanno oo aynu dhisno oo aynu ka qayb galno. Dowladda keliya ku hadlayn mayno runtii horumarkeenna runtii majority innakaa gacanta ku hayna. Waa hadba sidaynu inaku attitude-keennu iyo aragtideennu ay tahay. Marka walaalayaal, waana idin wada salaamayaa, salaam baan idinku wada baahinayaa. Iskuulkaas waa inay had iyo goor maskaxda waa lafdhabar, tacliintu waa lafdhabartii ummaddeenna. Ninbaa ninkii Shakespeare la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, "Education is the food for the mind." Eeg, tacliin la'aantu dhibaata inoo keenaysaa, kala qoqobnaan bay inoo keenaysaa, waxay inoo keenaysaa qabaa'il laysu laayo, waxay inoo keenaysaa dalkeennii oo aynan fahmin inaynu horumarino. Marka tacliinta iyo aragtida fiicani ummaddeenna isu keenaysaa. Generationadaa soo socda ayaa dalkeenna madax ka noqonaya. Marka waa inaynu madaxdeennii diyaarinaa. Sidaynu ku diyaarinana waa maxay? Inaynu iskuulladii dhisno oo iskuulladaasu ay noqdaan iskuullo la tartama adduunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Councillor Maxamed Warsame Boos, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa in ducadii aan ku bilaabay ee aan inuugu duceeyeen idhi Ilaahay ou nimco noo shub oo roobku uu noo da'aa inay dhibicdii u horraysay nagu bilaabantay. Hadda waxaan ku soo celinayaa stageka oo aan uga yeedhayaa mar labaad Ambasador Dinaari oo aad mooddo inuu yahay dhibicdii u horraysay ee dhulka ku dhacday. Indhihiinna ayaa ku arki doontaan. Soo dhowow, ambasadore.
Waxaan ugu soo noqday stageka maadaama aan ku dhawaaqnay xisbi ahaan $1000, anigoo ka wakiila guddoomiye xisbiga. Ma jecelin inay noqoto lacagta aan ku dhawaaqnay. Nin baa wuxuu yidhi, ma ballanqaadkan masaajidka ka baxayey? Marka waxaan rabnaa inaanu stageka ku wareejinno oo aanu dadka ka soo qayb galino ku dhiiri gelino. Xisbigii Waddani, naga guddooma. Lacagtiina girigana ma kala naqaana. Haddii wax la socdaanna waa nagu soo celinaysa, haddii wax ka dhimaana la'aanta xisbiga usoo doonta.
Ambasador Dinaari iyo xisbiga Waddani intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa halkii ay ka soo saareen in mid ka badan oo ka barako badan uu ugu beddelo. Maadaama uu i guddoonsiiyey Ambasador Dinaari, waxaan aniguna kal jeclaystay inaanay igu hakan oo haddii la yidhaahdo waxbaa dheeraa loo raaco halkay u dhimato. Guddoomiyahan ku wareejinaya. Guddoomiye Xuseen, iga guddoon adiguna.
Ducadeeduna way kacdaaye. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa hal ka soo saaray Ilaahay inuu wax ka qariqaba ugu bedelo, wixii uu jecel yahayna Ilaahay siiyo. Intiina fadhidana waxaa ogaataan ducadu caawa inaanay naga dhammaanayn, aanu sidaa u wadayn ilaa caawa soo helo hawaayina.
Ducadoodu waa kacdaa. Waxaa halkaa arkaysaan guddoomiye Xuseen oo waraaqa qaybinaya intii aanay u suurtogelayn inay soo istaagaan halkan oo ay kaga dhawaaqaan wixii sadaqaada ee ay ku darsanayaan. Waa sadaqatuljaariya weeye, inay iyagoo Ilaahay iyagu isog waraaqahaas ay magacyadooda ku qoraan iyo intii karaankooda ah. Sadaqadana waxaa ogaataan inaanay yaryaraysi lahayn ee aanay badnido iyo yaraantu aanay kala ajar badnayn, ee mid waliba Ilaahay agtiisa ay ku culus tahay. Aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan doonayaa inuu halkan iigu yimaado walaalkay Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, Ambasador Cabdirasaaq Afqaraf. Ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer UK aad baan idiin wada salaamayaa.
Idigoo aad u qurqurux badan, dhar qurux badanna xidhan, waxaan idin leeyahay malaa'igtu ha idin salaanto. Farxad gaare aniga ay tahay in maanta aan arko rag fara badan oo xitaa sideedaasoo kale dhukuran oo meesha fadhiya, oo Maxamed ugu horeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. 2 sano ka hor bay ahayd markii arrinkan nagu dhashay. Iskuulkaasi wuxuu ahaa dadkii nasiibka u helay maan ahayn in iskuulkaa aan dhammaystirto. Dadkii waxaan ahaa bartanka kaga jiray. Maalin maalmaha ka mid aan iskuulkaa iyadoo 18 May oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yahay ayaanu ka qayb galnay inaanu xafladda ka hadlo. Kadibna waxaan galay kalaaskii aan dhiganayay. Waxaan arkay kalaaskaas oo aad iyo aad u liita oo godad fara badanna ay ka muuqdeen corridorka. Waxaa markaa igu dhalatay inaanu dhammaan qolooyinkaygii Maxamuud Axmed Cali bal inaanu dib u eegno oo aanu isnidhaahno, iskuulka maxaad u qaban kartaan? Raggun baa la sheegayey. Waxaa jirta anugu halkan aan doonaya inaan isku dhaafiyo inan khayr badan oo karti badan oo maxaa la yidhahdaa Deeqa Maxamed Faarax, oo runtii maalintaa aan isku kalaasan aanu ahayn, laakiin aan ka yaraa. Waxaa dhacday markaa inay inantaasi tiri, maxay ahayd, walaalo, iskuulkeennii aan ku yidhi maxaynu qaban karnaa? Kadibna ay tiri, adiga IT soo bartay, WhatsApp inoo samee. Kadibna halka aan ka bilownay WhatsAppkii. Lacagtii maalintaa waan xasuustaayo, anaa gooyey. Waxaan idhi, war qof kasta waxaynu ku oranaa $10 bishii, sanadkii waa 120. Ismaan lahayn waa soo uruurin karaysaan. Ilaahay wuu nagu asturay. Markay maraynay, waxaan u malaynayaa 65 cisho ayaan 70 qof helnay. Waxaanu soo xareynay $7,750. $7,750 waxay noo dhiseen iskuulkii dhammaa, baahidii ugu badneed oo dhan. Hablaha musqusha ay geli jireen dhibaataa ka haysatay, aad bay u xishood badnaayeen, albaab muu lahayn. Waxaanu ku nidhi, horta waxaad ugu horreysiinaysaa musqusha hablaha. Hablihii aad bay ugu farxeen. Iminka marka aad booqataan tago, dadku dee waxaan umalaynaya sidii malaha filimaantii Ingiriiska oo kale noqdo, farxad baan ooyaa, waayo waxaan arkaa hablihii oo dee albaabkii u soo xidhanaya, laakiin markii hore albaabkii may soo xidhan karin. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah, dowladda keliya laguma hadleyn karo. Waad og tihiin, dal la ictiraafay ma nihin, meel aan wax ka soo galnaa ma jirto. Waa Cabdirasaaq iyo Khadre iyo Jaamac dadka lacagta yar laga qaada. Dadkeenu kuma ficina xagga cashuurta, in yar baa la uruuriyaa. Yaynaan ku hadleyn dowladda oo keliya. Dowladda oo keliya waxba maynooma qaban karto. Qof kasta oo halkan joogaba waxaa waajib saaray, maaha baryo maaha, waa waajib inuu xun iska gooyo, waa sadaqa jaariya. Waxaan kalaan doonayaa inaan calankaa saaxiibkay uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, lagama maxaa ahayday qaranka, madaxweynaheennana waa lasoo dhaweynaya, waayo madaxweynuhu haddaanu meesha tegi lahayn de calankaa meesha lama taageen. Marka calankana madaxweynaha qaranka ayaa halkaas maxay ahayday sharaftiisa ayay ku ahayd in maxay ahayd halkaa ku tago. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ambasador Afqaraf. Waxaan doonayaa intaynaan u gudbin dadka kale ee aan doonayo sharafta le inay halkan ka hadlaan, inaan halkan idinka codsado, maadaama oo aynu isugu nimi ama ujeeddada aynu halkan u nimi aynu ka wada dharagsanay oo ay tahay inaynu la baxno sadaqatuljaariya aakhiriya adduunkabay anfacda innaga iyo durriyadeennaba, in halkan maadaama oo kuraasida la wada xejistay aan anagu dadka godlo oo aan idhaahdo yaa ku baaqaya oo la baxaya oo ku darsanaya $1000. Kolley waxaad mooddaa indhahay soo wada eegayaa inaanay filanaynin. Waa hoos baan uga degayaa, yaa ku darsanaya $500 oo aanu iyagana ugu ducaynaa? Kolley waraaqihiina miisaantay saaran yihiin oo way idin hor yaallaan. Xamse Cabdisalaam, $500 iigu qora isaga haddii alla yidhaahdo.
Cabdi Beekin Cismaan, $500 isagana. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii aa ka soo saarteen mid ka badan oo ka baraka badan in Ilaahay idinku bedelo. Injineer Ilyas isagana oo ku magac dheer Kenyaati, isagana igu dara. Ilaahay adigana mid ka badan oo ka baraka, maasha Allah. Xuseen Asad baa isagana halkaa iga gacan haadiyey, oo isaguna ah ardaydii Maxamuud Axmed Cali ee from form 1 ilaa iyo form 4 kaga baxay, maasha Allah. Adigana Ilaahay waanu kuu ducaynaynaa, waanay kugu dhacday, maasha Allah. Hoosaan uga dego walaashay Kaltuun Baanday. Ilaahay adigana wixii aad jeceshahay oo Jannatulfardows ugu horraysa Allaha ku siiyo, maasha Allah. Waxaan halkaas iyadana waxaa gacanta ka taagtay walaashay Ikraam Biciid oo Denmark ka timi, sidii aan markii horeba sheegnay. Ilaahay waxaa uga timina hawshan darteed, xafladday u timi. Waa classmatekeygii Maxamuud Axmed Cali, waa halkii aanu kusoo wada ababnay. Ilaahay iyadana waxaan uga baryayaa wax walay jeceshayba aakhiriya adduunkaba inuu siiyo, maasha Allah. Waxaan hoos baan usii dhaadhacayaa intaanan degin. Caasha oo iyaduna $500 ku baaqday, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadana wanaag oo dhan inuu la kulmiyo, xumaan oo dhanna uu ka ilaaliyo. Waxa aan ku soo celinaya magacyada Xamse Cabdisalaan, Salaan Media weeye. Dadku kollay Salaan Media malaa kaba weyn bay isagee, waa ninkii waxa weeye Salaan Media. Waxaa ku xiga Cabdi Bekin Cismaan, waa ganacsade Somaliland ama Soomaaliyeedba oo ganacsatada ugu waaweyn ku jiray. Caawa uu iga baxsaday, waxaan doonaya inaan bacad joojiyo oon halka soo istaajiyo isagana, laakiinse wuu isfurtay, alxamdulilah. Waxaa ku xigay Injineer Ilyas, waa Kenyaati weeye, naanaystaa caana isagana. Waxaa ku xigtay walaashay Kaltuun, councillor, xildhibaan. De aniga walaashay unbay tahay oo xildhibaankaasaa igu yara adkaanaya, laakiin waan la qabsan doonaa walaal Kaltuune, iyaduna $500. Waxaa ku xigtay Caasha, iyadana Caasho Sacad weeye oo aasii ka wakiiltay, naga lumi maysa iyaduna haddii Alla yidhaahdo. Waxaa isaguna ku baaqay Xuseenow, la soco guddoomiye, Xuseen Asad baa isaguna $500 oo dhashii Maxamuud Axmed Cali ah, isaguna lumi maayo, isna waynu helaynaa insha Allah. Waxaa ku xigtay walaasha Ikraam Biciid, iyadana $500 from Copenhagen, baaraka Allah. Waxaan doonayaa inaan hoos uga dego $500. Suhuur Cali Sheekh oo iyaduna $500 ah, maasha Allah. Soo helo hawaayen, Ilaahay mid ka badan oo ka baraka badan ha kuu geliya halkii ay ka soo baxday. Waxaa iyaduna halkan ka baaqday Sucaad Biciid, walaashay iyadana oo Bristol ka timi, xafladda darteedna halkaas uga soo socdaashay, $500. Ilaahay ubadka iyo adigaba ha idinku barakeeyo aakhiriyo adduunkaba. Kollay ducadu iga dhammaan mayso, ogaada, qolol halkana iga buuxdaa, yaa soo gaadhaya, yaa qaadanaya? Aan ka gudbo oon u dhaadhaco, $300 baan geynayaa. Yaa iyaguna ku darsanaya sadaqadaas oo Ilaahay uu laban laabay, u saddex laabay? Walaashay Faakhir Cumar Yare, miyaad Xuseenow ma qortay iyadana $500? Sooray halmaan geeridu ha ku ilowdo Faakhire walaal. $500 Faakhir Cumar Cabdi Ileeye oo dee ah iyaduna classmatekeygii, walaashay, isku meel ku wada dhalanay kuna soo wada kornay, maasha Allah. Waxaan ku noqonayaa halkii aan u degay oo ah $300. Ciddii ku darsanaysa, annagu guddi ahaan iyo qoladayadii soo organise garaysay xafladdan Bilan waa xukumanay annagu, mar walbana halka ugu sarraysaanu taagannahay, cidina naga abaashan mayso, mar walbana waa ku jirnaa. Laakiinse waxaanu ka faa'iidaysanaynaa xafladdan aynu caawa isugu nimi oo laga yaabo waxaa jirtay mid aanu qabannay sanadkii hore bishii afraad oo ballanqaadyada dadkii ballan qaaday wax yar kadib. Waxaan uga ducaynayaa halkan walaalkayo Ibraahim Ismaaciil Dheere Oo wax yar kadibba intuu Hargeysa tegay ku geeriyooday, in Ilaahay Jannatulfardows ulacla ka waraabiyo. Sadaqadda habeenkaa uu ku dhawaaqay waanu bixinayey, waanay u geysan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu godka u nuuro. Dhammaanteenna geeri naga wada nixisay bay ahayd oo ilaa imika aanaan ilaawi karin, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen nagu wada kulmiyo jannada. Aan ku noqdo 300-dii dollar. Waxaad ku qortaa Amaal Cismaan $300. Ilaahay walaal halkaad ka soo saartay mid ka badan ha kuugu bedelo. Dee anaa ka sheekha oo ka xidhiidhiya ah oo ka magaranaysaa wax walba ah caawa. Kolley waan hoos baan uga dhaadhacayaa haddii aan la yidhaahdo. $200 baan tegayaa, ilaa iyo waxaynu socon doonaa qof waliba wixii uu awoodi karo oo Ilaahayna uu aqbalayo. $200 baynu maraynaa, waa ka degayaa. Waxaa $200 ku deeqay Maxamed Warsame Boos, councillorkeenna. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa aakhiriya adduunkaba inaad noqoto mid guulaysta, insha Allah. Waxaa isaguna $200 aad inugu qoraysaa walaalka Yaasiin Xasan Cabdilaahi. Waa Yaasiin Duula, magac laga miskiin ma aha, waa guddoomiyihii 26-ka Juun. Waxaanu ballan kuu qaadaynaa, Yaasiinoo saaxiib walaal, habeenka aa qabsataan xafladdiinna inaanaan caawa adaa nagala jooge. Axmed Cabdilaahi Dagaal abtiga, isaga laftiisu waa reer 26-ka Juun iyo Maxamuud Axmed Cali labadaba. Cabdixakiin Goray oo halkaa ka qoslaya, isagu Maxamuud Axmed Cali uu ku tirsan yihi. Marka Yaasiin, waanu kaala soo qayb galay insha Allah. Diyaar baanaanu u nahay iskuul walba oo dalkeenna, haddii ay degmo tay, hadday magaalo tay, hadday tuulo tay iyo haddii iminka la yigleelayaba, inaanu maal, muruq iyo maskax intaba kaga qayb qaadano haddii Ilaahay yidhaah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inoo wada fududeeyo. Gacmaha haddii aynu iswada qabsanno waynu gaadhi karnaa guul. Aan hoos uga dega 200. Mayna gacan jalaba abti, soo dhawow, iigu qor $300 iyadana. Funanaad Gacan Jalab. Kolley waa maasha Allah, magacaada wanaagsan oo ku yar dadka. Waa inantii ugu horreysay la yidhaahdo magacaas. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay caafimaad ha siiyee, baa meher magaalada Hargeysa ka dhacayay baa waxaa lagu yidhi meherkii inanta inoo doono, inoo weydiiyey reerkii laga guursanayey. Markaasuu Xaaji Cabdi yidhi, inantii de magaceeda aynu doonaynay in layna siiyo, magaceeda ha lay sheego. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa la yidhaha Jacklin. Waa loogu taag waayey Xaaji Cabdi Jacklin. War inantu magac kale ma leeday buu yidhi. O abti, waa kula kaftamaya, raalli ahaw, waa magacaadi wanaagsan, maasha Allah. 200 waan hoos baan uga degi doonaa. Maasha Allah, waxaa isaguna 200 aad inugu qoraysaa Cabdiqani Axmed Yare oo isaguna ka yimi all the way from Bristol, arrintan Maxamuud Axmed Calina u yimi, mar walbana aan naga hadhin. Abti, waanu kuu ducaynaynaa adiga, wixii aad ula niyootay sadaqadana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waxaan u malaynayaa inaynu isugu biyo shubanayno $100 oo aynu mar qura wada kici doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaan loo kala hadhin. Cabdixakiin Goray, saaxiibkay, walaalkay, $100 aya kale hee. Maasha Allah, inankaan abtiga u ahay, Ustaad Yaasiin Sheeka Xariir, oo ay sharaf noo tahay inuu Sheeka Xariir waa la wada garanayaa, intii aan dee qurbaha ku korin ama aan ku dhalanin way garanaysaa, Ilaahay u naxariistee, inuu aabbayaashii af Soomaaliga ina baray uu yahay. Abti, jasaaka Allahu khayran jasaa. Waxaa isaguna halkan $100 ku darsanaya abtigay Axmed Cabdilaahi Dagaal oo Maxamuud Axmed Cali iyo Juun labadaba ahaa. Maasha Allah, adigana abti waanu kuu ducaynaynaa. Waxaa isagana aad ku dartaa $100 Maxamuud Xasan Cabdigaras oo isaguna dee kollay naanaysta sheegi maayo, reer Copenhagen baa caawa fadhiya, naanaystu halkaa kula baxay waa mawjadda naanaystiisa ayuu ku magac dheeriyey. Waxaa isaguna ku baaqay Fu'aad Maxamed Qawdhan oo $100 ah. Maasha Allah, adigana waanu kuu ducaynaynaa. Haddaad xaas leedayna in Alla kuu barakeeyo, haddii aad daydaytayna mid khayr qabta Ilaahay uu ku siiyo. Maasha Allah. Waxaan isaguna halkan kaga dhawaaqay $100 Axmed Cismaan oo caawana Axmed Wacays halmaan hadal kuma jiro caawa. Waxa aa macaan cunaysaan iyo waxa aa sharaab cabbaysaan, waa ninkii shaqada ugu culus halkan ka geysta caawa ee miis miis u dhigay ee nala dhigay caawa. Waanu kuu ducaynaynaa Axmed Wacays in Ilaahay halkaad ka soo saartay mid ka badanoo ka baraka badan uu kuugu bedelo. Waxaan u malaynayaa waxaa isaguna $100 aad inugu qoraysaa. Isaga 500 baaban ka filayay Barra Dayax ya wuu ii gabaday iminkaan arkay, markii horaan soo saari lahay. Maasha Allah, Barre, waanu kuu ducaynaynaa, adigiyo reerkaba Allaha idin barakeeyo. Maasha Allah. Waxaa isagana halkan guddoomiyihii saaxiibkay walaalkay Khadar Xasan Caligaas oo isaguna aynu wada garanayno, halkana uga ducaynay, $100 iigu qor isagana. Adigana Khadar waanu kuu ducaynaynaa, adigiyo reerkaba Allaha ku barakeeyo. Intaad qaranka u qabatayna in ka badan mid u qabta Allaha kaa yeelo. Talow 50-ka ma u daadegaa mise cid baa? Yaa salaam. Waxaa $100 aad ku qoraysaa Xuseenow Mustafow, qalindaarka naga yara jooji saaxiib. $100 Fu'aad Cabdixakiim, sorry, halmaan hadal kuma jiro, Cabdixakiim Cumar Xoore isagana $100 ku qor. Jasaakum Allahu khayran, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan halkan uga ducaynaynaa isagana Xasan Xoog, basketballerkii Waqooyi Galbeed markii la odhan jiray, waa astaan qaran, waa nin aada u qiimo badan, waa nin dalka iyo dadkaba wax badan u taray. Ilaa iminkana isagoo xaaladaas Ilaahay uu ku manaystay ee lagu shukri naqo ku sugan ayaanu ilaa maanta marnaba ka daalin, dibna uga joogsan sidii uu dalkiisa iyo dadkiisaba wax ugu qaban lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad deg dega oo taama inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay caawo ducadeenna iyo aamiinta malaa'igta isku beego, oo uu Ilaahay waxaan ka baryayaa waagu aanu ula baryin oo isagoo cagihiisa ku soconaya aynu aragno insha Allahu tacaala. Waxaan u dhaadhacayaa Ugaas Haaruun, ugaaskeenii oo dee ugaaskeenii wada ah dhammaanteen, isagana $100 baad ku qoraysaa. Ugaas, aakhriya adduunkaba Allaha ku barakeeyo. Waxaan u malaynayaa inaan halkaas ku soo xidhi doono oo ay noo joogi doonto, laakiinse waxaan u gudbaya waa tii la isxaadirinayay ama la naadinayay. Maxamed Cali, soo dhawow, inkastood naga soo habsaantay, waad la kulantay sakaaradii budka la kulantay baa tahay. Waxaanu ku baaqnay oonu halkan yabooh baa ka socotay sadaqada iskuulka lagu darsanayo. Maye, halkaasunbaad iska sheegi doontaa, way ku dambaysaa taasi. Waxaan doonayaa in aan halkan ku soo dhaweeyo oo ay sharaf inoo wada tahay SSUK oo iyaguna inala fadhiya oo halkan marti inoogu ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha SSUK Maxamuud, oo aan leeyahay Maxamuud Xasan Cabdi, guddoomiye ku soo dhawow. Waa dhantiin baan u malaynayaa oo caawa maydaan kala hadhin. Kolley idinkana waxaanu idinka filaynaa haddii Alla yidhaahdo, dee wax kolley laydiin sheegi maayo, waa iska garanaysaan.
Insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee SSUK, Waxaa caawa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa haweenka iyo ragga ka soo qabanqaabiyey ee runtii maanta waxa weeye aabbihii waxbarashada in caawa halkan aynu ku hadal hayno. Sharaf bay ii tahay, aada iyo aadna waan idinka mahad celinaya, waayo waxbarashadu waa aada iyo aad wax aada iyo aada u muhiima oo qaaliya. Qofku haddaanu aqoon lahayn oo aanu waxbarasho aanu gelin, waxa weeye wax allaale wuxuu deeyahay baa iskaba aanu aan jirinba. Markaa waxaan bulshada reer UK ee reer Somaliland waxaan leeyahay inaad si weyn uga qayb qaadataan oo aad wax weyn bixisaan. Runtii 150 iyo wax yaryar baan arkayey, laakiin waxaan islahaa madashu caawa waxaa laga bilaabayaa 10,000, 5,000 baa laga bilaabaya. Laakiin mar haddii safaaraddii iyo xisbiyadii ay kun qaateen, kolley SSUK halkaa waxaa ka jooga Nuuro Ciise Omar iyo Faysal Maxamed Axmed. Caawa annagu waxaanu qaadanaynaa 1500. Waxaan leeyahay cidna nagama sarrayso ya, 1500 ayaanu qaadanaynaa. Waxaanaanu leenahay bulshada reer Somaliland ee UK joogtana waxaan leenahay ka qayb qaata oo wax weyn ha la bixiyo. Hadalka waxba idinku badin maayo. Haddii aanu nahay afkii anoo ku hadlaya dalladda guud, cid kasta oo horumarka jecel waanu la shaqaynaynaa, waanu garab taaganahay. Waxaynu wax ku noqonaynaa midnimada, walaaltinimada iyo inaynu mar kasta wax kasta aynu dadka iska xigsanno. Reer Somaliland waa mid, hal calan baynu leenahay. Maanta dowladdeennu waynu arkanaa iyo xisbiyadii mucaaradka ahaaba maanta meel fiican bay dalkeennu uu maraya. Horumar badan ayaa la gaadhay. Insha Allahu inta dhimanna waynu gaadhi doonaa. Aada iyo aad baan mar kasta ugu mahad celiyaa siday UK marka la joogo xisbi xisbi maaha, reer reer maaha, bulshada reer Somaliland waa mid, hal mid baynu leenahay, ujeeddo keliyaynu leenahay. Haweenka reer Somalilandna aada iyo aad baan ugu mahad celinaya mar kasta siday uga qayb qaataan horumarka. Halkaa waxaa iyaguna fadhiya fanaaniintii qaranka oo mar kasta ka qayb qaata horumarka. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Dhammaan guddoomiyihii aan xisbiga Wadani baa joogay UK, Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Axmed Cabdilaahi, iyo dhammaan mar sharaftiina kaleba waan idinku bogaadinaya, waan idiin mahad celinayaa. Dee waxaan leeyahay waa inoo iyo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha SSUK Maxamuud. Wuxuu iga kashifiyey oo aan islahaa aada la gaadid fanaaniintii qaranka oo halkan ku dhan oo iyagoo hadalku inoo socdo soo galay, oon islahaa ciday arki mayso ee hadhow kaga naxso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo salaan kaliya laaba idin salaamaya, waxaan leeyahay sidii aad noo sharafteen ee noo karaamayseen, Ilaahay ha idiin ciseeyo, ha idiin sharfo, ha idiinna karaameeyo. Abaalkiinana gudi mayne, maanta maalin aan ahayn ayaynu wada xaali doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa oo aan halkan doonayaa inaan ka xuso walaashay Sucaad Biciid oo halkan kaga dhawaaqday sadaqad, kana timi Bristol, ka soo anbabaxday, inay iyadu iskeed isu xil saartay, inay iyadu dadkii ay gaadhi karaysayba ay iyadu go'aansatay inay ku dhiiri gelisay inay gacan ka geystaan kuna darsadaan sadaqadaas. Walaal, waanu kuu mahadnaqaynaa. Walaasha Ikraam Biciid baa wehelinaysa. Waxaanan jeclahay inaan halkan idinku soo dhoweeyo oo ah halkan mid iyo laba caawa wixii doonaa ha ka dhacaane annaga tidhaahdaan. Soo dhowaada walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiinba walaal waan isalaamayaa, kaliya laab baan idinku salaamayaa. Sharaf bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galo xafladdan. Runtiina way maxaan ku dhahdaa, ficil baa galay markaan maqlay xafladdu maanta inay jirto, waayo waxaan ka xumaaday doorkii hore last year oo aan misgareeyey xafladdii. Marka muddo ka yar dhowr saacadood ayaa waxaan isku dayay dadkii reer Maxamuud Axmed Cali ahaa, mar haddaanan invite garayn karaynin, inaan over the phone, telefoonka Aan donation kaga guro intaan soo socdayn, labadii saacadood ee soo socday. Wallaahi, maasha Allah, dadkeenu markaad la weydiiyo inaa markaa dadkeenii oo ugu horeeyey inankee reer Maxamed Axmed Cali Yuusuf Aboodiga la odhan jiro oon isku reer Bristol nahay, maasha Allah, donationka wuxuu yihi: "Walaal, waxaad aniga igu qortaa marka u horeysaba over the phone haddaya £50." Kamuu yarayn, waa almost 100-kii dollar. 100-kana waan kasoo buuxinaya insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, intii kalena haba ka qabanin. Marka halkaa 300 oo gini oo dhadhow baan within 2 hours, less than 2 hours kusoo ururiyey, yeah, from Bristol. So markaa walaa haddaynu isku dayno qof walba dhinaciisa inuu campaignka ka galo, ama 20 ha noqoto ama 10 ha noqoto, ama ha la isku maajabgareeyo, ha la yidhaha hebel baa intaa bixiya, adiguna intaa soo bixi. Dadkeenu kuma xumo sadaqada. Aynu dadaal badan muujino, iskuulkeena aynu dadaalno. Sharaf bay inoo tahay markaynu meeshaynu wax ku barannay ay qurux badan tahay, ubadkeenana waxay u tahay legacy qurux badan. Iminka maanta waxaan wadaa yartaydii oon raba inay ogaato generationkan iskuullada la dhigan jiray. Anugu welibana qoladeydii ka yar waxaan malaynayaa dee iskuulka 1884 iyo wax dhamaysatay baan ahaa baan malaynayaa. Qof waliba dhinaciisa ha ka dadaalo, walaa. Let's dig deeper, aynu isku maajabgarayno, welibana business peopleka iyo dadka magaca leh iyo dadka meel ka soo jeeda. 500 iyo 1000 toona kama rabno, wax weyn baynu ka rabnaa inay maaragtay qayb dhan qaataan dayrka, inuu yidhaahdo qofkaasi waxaas kuraasidoo dhan baan dhigayaa, sida maaragtay donationada dadka kale islaamkiiba ay u guraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Runtii haddaynu ka tagno kaftanka, waxbarashadu qiimaha ay leedahay baa lagaga dhawaajiyey. Anuu iminka muddo sanada Hargeysaan soo deganaa. Haddii aad Hargeysa magaalada bartankeeda marto, saacaddu markay tahay 11-ka, xageed iga dhaqaaqda, 11-ka ilaa 12-ka, xilligii la qada tegi jiray ee iskuullada lasii dayn jiray, haddii qofku magaalada Hargeysa dhex maris idhaahdo, runtii way ku adkaanaysaa inuu gurigiisa toos u tago, uu baabuur Hargeysa dhex mariyo, waayo 70% ayaa la sheegay Soomaalida inay 30-ka yar yihiin. Bal adigu 30-ka, 70% baa la yidhi ayaynu ayaa 30 jir ka wada yar oo wada youth ah. Bal youthka maxaa iskuul dhiganaya xilliyada? Hadduu markaa Maxamuud Axmed Cali oo qura maaha iskuullada dayacani. Runtii maanta waxaynu halkan u wada joognaa inaynu iskuulkii Maxamuud Axmed Cali fundraising u samayno oo aynu halkan isugu wada nimid. Laakiin runtii haddaad Hargeysa meel walba marto, iskuul kastaaba wuu dayacan yahay. Dowladdeenu inagoo waxba dhaleecaynin, dee dowlad aan weli la ictiraafin oo weli iska daciifaynu nahay. Insha Allah se meesha aynu rabno waynu gaari doonaa. Marka waxyaalaha dayacan ee aan runtii priority-ga la siinin waxaa kamid a iskuullada hoose, dhexe, miday doonaanba ha ahaadaane. Marka haddii aynaan inagoo shicibkiya oo runtii u haysana opportunity inaynu dibadaha kusoo maqnaano, oynu shaqaysano, oynu lacaga qaadano, haddaynaan inagu jeebka gacanta gelinin oo aynaan donation waaweyn samaynin, iskuulladeennina dowladeennina ayna ahayn dowlad awood leh ay iskuul walba sida maanta standardka aynu ka rabno ay gaadhsiiso, dee waxba ma noqonayso markaa meeshii. Markaa runtii iyo runtii runtii aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Aniga maanta waxay ii tahay, yacni waxaan lasoo koobi karayna, ma qiyaasi karayo farxadda maanta iga muuqata, sababtoo ah siday walaashay sheegtay, xafladdii sanadkii horaan ka maqnaa. Markaa maanta waxaan idhi yaabanad sii miss garaynino. Khamiistii baan dhan maari kasoo dhoofay, inkastuu Cabdirasaaq iga dheer yahay oo isagoo Hargeysa khamiistii kasoo dhoofay. Waxaan islahaa adaa ugu socdaal dheer. Runtii aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dee reer Londonow, waxaaban islahaa anagu tigidhaan iyo waxbaan soo bixinay, idinku jeebadda si weyn baad gacanta usii gelinaysaane. Boqol boqolkiiba laba saddex qof baa gacanta taagee, waa idin sidee reer London? Ma saasa waxaanu islahaynba waddankaba yagaa dhisee. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Habeen wanaagsan. Dee waynu kale isu dambeyn doonaa insha Allah.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahay Sucaad iyo Ikraam Biciid. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa halkan soo gashay oo soo dustay oo iminka ay ishaydu ku dhacaysaa Rooda Xuseen Yuusuf Caddayse. Walaashay, soo dhowo baanu ku leenahay, aad baanad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa oo aan halkan ka xusayaa sharaf iyo karaamana inaga mudan iyaguna oo marti inoo ah, nagana soo ajiibay casuumaddii Table Seven, kooxdii Table Seven oo halkan iyaguna fadhiya oo iyaga laftoodu doonaya inay ka qayb qaataan sadaqadan Ama fundraisingkan aynu doonayno inaynu ku dayactirno iskuulkeennii Maxamuud Axmed Cali ee magaca weynaa, Ilaahay baa weyne, waxaa matali doona oo halkan aan ku soo dhowaynayaa Subeer Maxamed Cabdilaahi oo isagu ka wakiila kooxdaas. Soo dhowow, Subeer.
Hallow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. War hayga agtegayaana iga daadanaya oo isku cusubnahay halkane. Horta stageka iyo microfonka waan isku cusubnahe, haygaga qaylinina, iina yara samra in yar. Waa halkii dacare yaa marka lagu mushaxarada buu yidhi haygaga qaylinina. Horta waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intanoo qof inay isu yimaadeen. Iskuulaadkana in sidaa laysu gabrab istaago way fiican tahay, way wanaagsan tahay. Markaa halkan haddaanu nahay dhallinyaradii aada ogeydeenee tabrucaadka soo ururin jiray ee Table Seven, inkastoo runtii sadaqadii naga yara istaagtay, halkan horteed waxaan doonayaa inaanu ku xusno oo u ducayno laba walaaladeena inagu qaali ahaa oo inaga baxay, waa Kanadiid iyo Ibraahim Armani. Ilaahay ha u naxariisto. Laba nin bay ahaayeenoo wallaahi dadka jecel oo Kanadiid dee xafladdii hore ee iskuulkan muu joogin, laakiin nin bulshadoo dhani daba socotay ahayd. Waxaa joogay Ibraahim oo inagala qayb galay oo si weyn noogala qayb galay. Ibraahim waxaa halhays u ahayd "Sadaqadu waa balaaye xijaab" ayuu had iyo jeer odhan jiray. Wuxuu kale odhan jiray "Jeebka gacanta geliya", yacnii ha yaraato xataaye, 5 gini ha noqotee, wuxuun dhiiba. Marka horta waxaan leeyahay dadka walaalayaal, aynu isku dhiirigelino waxbixinta, walaaladeenna wax sameeyeyna aynu dhiirigelino, iyaynaan odhanin iskuulkii kale iyo kan iyo ka kale markuu yimaadona way nagala qayb gelayaan. Laakiin waxaan u arkaa inaad niyad jabin ay noqonayso haddaad wax aan bilaabmin wixii bilaabmay aada hor keento oo taado waxaan kalena maaragtay. Marka taasi waa iga taa. Inamadeennaana Ilaahay ha u naxariisto. Haddaanu Table Seven nahay, halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa oo aanu ku darsanaynaa $1,000 ayaan ku darsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhibaatada kale, guddoomiyihii Table Seven wuu fadhiyaa Xamse, laakiin microfoonkii halkan kuma fiicna, aniguna kasii darni. Waxa alla dee Ibraahim baa Allah u naxariistee halkaa noogu wacnaa iyo Caynaawi iyo rag kale moogti, laakiin iminka anaa dee laynka idinku soo qabsanaya haddaan idinku soo dhiirado. Dhinaca kale, waxaan jaanis ku helay inaan halkan hadiyad cajaayiba oo haddana yar, waa intaasay leeg tahay, laakiin surprise bay idinku wada tahay. Hadiyaddaasaan kaga faa'iidaysanaya inaan ku bixiyo halkan. Hadiyaddaa cidina ma oga. Khadar Xasan Caligaas baa si yar u ogaaday, siduu ku ogaadayna xagga dambe aan ka sheegi doonaa. Hadiyadda balgalkan iga yara saar. Hadiyaddan waa hadiyad la wada wada ogtii garan doontaan, laakiin waxa weeyaan haye taasaa inoogu daranba. Halkan bal saa uga fur, halkaa saa usii, saa usii. Kowdhe, intaasina way duubmatay miyaa? Dee kaftan iyo qosolba intaasina noqonaysaaye, soo inooma furmin hadiyadda. Haddaa waxaan yara ilaaway, xaajiyadii baa joogtee, bal soo raac Foosiya. Waxaan leeyahay waxa soo raacaysa waa taa isku dhex daatee Farduus Cige, Farduus Cige. Sucaaday, kaale halkan, adaa hadiyadda lagu dhiibayaaye. Halkaa Maxamuud Cumar iyo Nuur Daalacay baa joogo, jacayl iyo waxaa hadday maqlaan saacabka horey ka tumaane. Yaa bal hadiyaddaa fur, magaciisaan idin tusi doonaa, magacaasi kama filanaysaan la dhan. Saas un jeex.
Anaa kuu jeexi, Farduusay.
Ha, jeex jeex. Xataa iyagu ma ogo, waa maanta dhan way la socdeenoo waa surprise. Horteed iga guddoon. Waxa weeyaan buuggii, waa buuggii Hadiyad Jacayl ee Hargeysa lagu soo bandhigay, ee Burco lagu soo bandhigay. Waa buuggii baa la dhan maraya. Waxaan u malaynayaa Carabta iyo Yurub iyo Maraykan midna muu soo gaadhin.
London baa timi, waa hadiyad jacayl. Xaajiyaddaan u hadiyeynayaa iyo intii isjecelba. Maanta buuggii Khadar baa wuxuu igu dacaayadeeyey wax kastoo reer Burcaa horta waa la igu dacaayadeeyaa, inkastoo iminka Hargeysa lai riixayo. Reer Burcay hay riixin oo Hargeysa hay riixin, anigu Burcaan ku dhashay. Khadar baa wuxuu igu yidhi buuggan igu dacaayadeeyo dhalinyaro isjeclo aan ka helayba siday jacayladooda u wataan iyo hadalladay odhanayaan. Markaa dhallinyarada markaan arkay lay dacayday baan yidhi, waar niyow, bal waddankii u diro. Abtiyoo soo socdaan u dirtay. Dabeetana Khadar baan ku yidhi, waar buugganaad igu wareegso, waan diro, London baan kugu keeni doonaa. Isagoo baa ogaa inuu buuggaasi soo socday, cid kale oo layguma sheegin. Markaa buugga waa kaalkaa inoogu yimi. Dee hadiyadiina iga guddoon, waqtigaan idinka qaatana iga raalli ahaada. Way sharaf bay ii tahay maanta iskuulkii Maxamuud Axmed Cali inaan hadiyadda aan ku bixiyo, asxaabta iyaduna aanu barbarkaa ka qaadanno. In yar baan odhan lahaa qolooyin kale, laakiin waqtiga ma waqtigaa idinku yar. Waan idin ixtiraamayaa dhammaantiinba waqtigaad siiseen. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Subeer iyo reer Table Sevenba. Waxaanan leeyahay sadaqadda aad la baxdeen Ilaahay halkaa ka soo saarteen mid ka badan ha idinku beddelo. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo in ay ku soo dhowaadaan hablaha iyaga qaaliga ah, Asma Jaamac iyo Dayqa Bootaan, oo aan doonaya inay wakhtiga inagu yar awgeed caawa oo dhan baan ugu talagalay inay hadlaan, laakiinse waan ugu dambaysiiyey iyaga inay mid iyo labayna yidhaahdaan. Waxaan soo kicinayaa iyagana.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa rag iyo dumar intiina xafladda ka soo qayb gashay. Aad baad u mahadsan tihiin. Sanadkii horena kolley waynu iswada aragnay, intii aanaanu is aragna waan soo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan aada u soo dhaweynayaa Foosi Axmed Yare oo nooga yimid Bristol. Aad baan soo dhaweeyaa. Ikraam baan soo dhaweynayaa iyo Sucaadba iyo Ambasador Cabdirasaaq oo ah wuu iga weynaaye oon isku kalaas ahaan jirnay. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa safiirka, asxaabta, madaxda iyo dadka oo dhanba waan soo wada dhaweynayaa dhammaantood.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamayaa marti sharafta halkan isugu timi ee naga soo ajiibtay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waxaan soo dhaweynayaa asxaabteeda meesha fog nooga timi. Dee hadalkana iskuma fiicnin iyo bahalke reer Maxamed Cali umbaan ka mid ahay. Waa mahadsantihiin, intaas un baan idin wada odhanayaa.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan hablaha iyagaa ugu mahadnaqayaa. Iyaga la'aantoodna waxaan u malaynayaa inaanay halkaa aanu maanta soo gaadhnay aanan soo gaadhneen. Waa halkaanu ka kacno ee lafdhabartii. Waxaan doonayaa wakhtiga oo inagu yar halkan inoo sheegaya walaashay Saare Ducaale waxay ii sheegtay in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshee walaalkay, saaxiibkay, ninkii aanu soo wada kornay, Ibraahim Ismaaciil Axmed, Ibraahim Ismaaciil Dheere, in sadaqad $500 ah loo bixiyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ku janneeyo, in Ilaahay dembigiisa oo dhan uu ku maydho ayaan Ilaahay uga baryayaa. Jasaakum Allahu khayr ka jasaaysiiyo mana Ismaaciil Dheeraa. Maasha walaashay weeye haddaa iyaduna. Okay, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Badhasaab oo bahdii isboortiga ah oo isaguna doonaya inuu halkan idiin sheegi maayo, isagaan u daynayaa haddii aan la yidhaahdo.
Kolleyba waxaa jooga bahda isboortiga, hablihii u ciyaari jiray gobolkii Waqooyi Galbeed una ordi jiray, Farduus Cige, Xarakaad Wacays oo basketballsha ciyaari jirtay iyadana. Laakiin annagoo ka wakiila bahda isboortiga dhammaanba basala dee waxaan u malaynayaa meesha 1500 bay maraysee inaanu dhaafno way habboontaa baan u malaynayaa.
Urur ahaan adiga hadda inooga guddoomiya.
Soo maaha $2,000 cawaalato. Marka waxaanu idin tusaynaa dadkayga isboortiga oo dadka waa iska jecelnahay. Mid baanu idiin sheegaynaa, wallahi iminka inta halkaa fadhiyay text message baan wada dirayay, ka yidhaahda 20, 30, 40, 20, intii baan soo aruuriyey. Marka basalo dhinacaaga adna ka soo aruuri.
Waan idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Horta waa munaasabad qaaliya, wax lagu farxano weeyaan, waayo waxaan oo kale waa waxyaabihii aynu wada lahaan jirnay, ummadda ka wada dhexeeyey. Markaas dhammaanba guddidii soo qaban qaabisay aad baan ugu hambalyaynayaa. Guddidii hore iyaga laftigeeda, Maxamed Axmed Cali, hawl adag bay qabteen, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa hawsha ay bilaabeen. Waxaa halkaa fadhiya isagana guddoomiyihii 26-ka Junior Sinduulo, oo iyaguna ahaa nimankii barnaamijkaba abaabulay ee bilaabay hawshan iskuullada aynu fundraiseka ugu sameynno. Ka urur ahaan haddaan dib ugu soo noqdo, Somaliland Diaspora Sports Development waa intaa uu sheegay Barsaab ayaan ku dhawaaqnay. Insha Allahna waan soo bixinaa sa ugu dhaqsaha badan $2,000. Mar labaad haddaan ku celiyo, $2,000 baanu ku darsannay.
Waxaan u malaynayaa meeshana mataqaanaa dee jecel badan waa lagu dhawaaqo saaxiibkii Subeer. Yah, waxaan u malaynayaa iskuulka Axmed Cali intaa loogu furo loogu dhisay saaxiibkii Subeer iyo jecelkiisa.
Subeer dee iskuulka buuggaa uu kala yimid Burco buu nagaga yara duway isagu, ilaa Burco kaliya laga soo daafuray buuggii.
Aad baad umahadsantiin dhammaantiin.
Bahda isboortiga, saaxiibkay Cabdiraxmaan Basalo iyo Maxamed Badhasaaba, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Waxaan doonayaa wakhtigoo inagu yar oo aanan ka gayoonaynin dadka inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha East London Somaliland Alliance oo ah Maxamuud Qoorgaab, oo isaguna laba kelmadood inoo odhan doona. Soo dhowow. Idinkoo raalli aynu isdhegaysanno. Weli waxaa inoo fadhiya fanaaniintii ina soo sharaftay oo aynu doonayno iyagana inteenna saarku uu hayo ee aan ugu horreeyaa inaynu caawa ka faa'iidaysanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan jaaliyadaha, safaaradda, xisbiyada qaranka iyo mudanayaasha iyo marwooyinka madasha isugu yimi, ugu horreyn waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee bariga London, caawa farxad bay ii tahay inaan xafladdan sida wacan loo soo agaasimay ka soo qayb galo. Dhammaan hablihii iyo inamadii inoo soo qabanqaabiyeyna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Runtii waynu ognahay iskuulka Maxamuud Axmed Cali iyo taariikhdiisa, waxbarashaduna runtii muhiimadda ay leedahay si wacan baynu u garanaynaa, maadaamaynu dal qurbo ah oo hore u maray aynu joogno, inaynu mar walba sidan ugu xidhnaano dalkeennii oo runtii waxyaalaha aynu ku bedeli karayno dhallinyaradeenna waxaa ka mid a waxbarashada. Ilmaha yar markuu waxbarto wuxuu kala garanayaa waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah. Waxyaalaha aynu ku bedeli karayno, wuxuu kala garanayaa balwaddu dhibaatada ay leedahay. Runtii intii ka qayb qaadatay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Laakiin maadaama madaxweynihii yidhi bari iyo galbeed, inaynu mar walba runtii u tartanno oo isdhiiro gelinno waynu u baahannahay. Iminka dadkii halkan kaga dhawaaqayay lacagtan tabarucaadka ah, hadday safaaradda tahay iyo haddii guddoomiyaha SSUK halkaa iiga muuqda, runtii lacag fara badan ayay ku dhawaaqeen. Anigoo jaaliyadda East London oo runtii jaaliyad aada u ballaadhan, meeshii keliya ahayd ee calanka Somaliland magaalada London laga taagay waa East London weeye. Marka East London wax wanaagsan maadaama laga filayo, jaaliyad ballaadhinana ay jirto, waxaan caawa ku dhawaaqaynaa oo ku darsanaynaa mashruucan $2,500. Runtii waxaan filayay in hablaheennu ay ka qayb qaataan arrimahan.
Midhaa wadaadadii baa xaalufiyey oo runtii lacagtii ka dhameeyey dumarka. Marka waxaan leeyahay, even haddaan iminka wax jeebka ku jirin, hagbadaha dee marka summerka aad qaadanaysaan baad ku beegi karaysaane, habluhu ha soo baxaan. Runtii waa habluhu waa lafdhabarka waxa weeye Somaliland, waa dadkii Somaliland dhisay weeye. Runtii waxaan leeyahay dhib badan bay naga soo saareen tabarucaadka. Runtii East London baanu ka nimi. Xafladdan iyo muhiimadda ay leedahay guddoomiyaha nagu soo sharfay aad baan uga mahad celinayaa. De maadaama East London runtii jaaliyad ballaaran ay jirto, dadkeediina sidan uga qayb qaadanayaan, reer Maxamuud Axmed Cali waxaan leeyahay xafladdiina dambe East London ku qabta, annagaana runtii facilityga idiin soo qabanayna insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye Maxamuud Qoorgaab iyo East London Somaliland Alliance aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay Ilaahay akhriya adduunkaba ha idin barakeeyo. Waa gacantii ugu weynayd so far caawa. Bal nimcada Ilaahayna siiyey haddii aan isu geeyo oo aan idiin sheego, waxa maraysaa lacagta aynu halkan kaga yaboohnay $17,700. Waxaannu ka filaynaa sidaa uu Maxamuud Qoorgaab ballan qaaday, East London bay tanta ku xigtaa noqon doontaa. Waxaanaan u malaynayaa inay new score ama new record ay noqon doonto haddii Ilaahay idhaa. Ballantaana waanu ka soo baxaynaa iyo xujadaa. Aad baad u mahadsantay mar labaad, guddoomiye. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhowey, waxaa halkan iyaguna inoo soo galay Caynaawi iyo Rashiid Aadan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan halkan ardaydii lagu furayba iskuulkan filayaa inuu yahay Xuseen Asad oo isaguna laba kelmadood inoo odhan doona. Wakhtigoo inagu yar oo aan soo gebagabayn doono, waxaynu gudageli doonaa inaynu guddoonsiinno shahaadooyin intii mutaysatay oo ay kow ka yihiin fanaanaynta qaranka oo halkan marti inugu ah. Xuseenow, soo dhowow, aan haynoo dambaysa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halmaan hadal kuma jiro dee, Mubaarak afkaa ka boobay, aniga layguma furin iskuulka, isaguba wuu iga horreeyey, uu ogyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, anigu sida iga kiin muuqataba diyaar maan ahayn. 35 daqiiqo ka hor ayaa la ii soo sheegay anigoo Edgware Road jooga oo dee iska kuuliya. Marka Maxamuud Axmed Cali iyo 20 daqiiqo aad u jirto, wixii doonaa ha kugu kacaane, waxaan idhi ha ka maqnaanin. Waxaan idiin sheegayaa horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Mubaarak caawa wuxuu sheegay dad badan oo classmateskiisa ahaa iyo dad badan oo ay soo wada koreen iyo dad badan oo ay wada asxaab ahaayeen oo cidba kamuu tegin. Talo annagu maxaan isu ahayn? Waxaan ku faanayaa runtii inaan waxaan ahaa lodkii saddexaad ee soo gala. Lod wuxuu ahaa tilmaaman, iskuulku wuu tilmaanaa. Iskuulku wuxuu ku tilmaanaa waxbarashada marka laga yimaado sugaanta, sugaantu ku tilmaanaa. Waxa dee iska jiray kolley iska xifaalo iyo iskuullada dhexdooda, ma garanaysaa, iyo dee riwaayado yaroo googoosa iyo xoogaa jamjama. Maxamed Axmed Cali baa siday oo sidaa xasuusataan Xasan Maxamed Yuusuf iyo Cabdi Maxamed Yuusuf iyo Sharma Arka iyo Ina Doodi iyo raggii Khadar Cumbush iyo raggii noo hoggaamin jiray sugaanta ayay ahaayeen. Anigu 1982dii baan soo galay Maxamed Axmed Cali. Kolley waxaa odhan kartaan dee waa nin reerkii ahoo halkii, ma garanaysa, isagoo weyn buu yimi, laakiin sorey Berberaan ka soo beddeshay baa laydinka yidhi. Haddii Berberana dee laakiin iyada lafteeda da'da lagu keeno, dee markaa cidiinoo hadhi mayso. Markaa horta Berberaan ku yar baxsanaya. Waxaa iskuulkaasi runtii uu rikoodhka ku qaaday, waxaanu ahayn tiim, saddex tiim baa ka jiray.
Horta yaa reer Maxamed Axmed Calaahayaa dee meesha fadhiya? Anigu marka dhowto waxaan arkayay Xarakaad Carro ee ag martay baan arkayey. Ina Cigana halkana lagu sheegayay, Farduus Cige wejigeedaba garan maayo. Yaa kaloo Maxamed Axmed Cali Mubaarig iska daayo, Shimbirna waan arkayay. War mee Shimbir? Dadkii reer Maxamuud Axmed Cali ee farsamadan bilaabay ee hawshan bilaabay, khayr badan Allah idin siiyo. Iskuullada kalena Xasan Macallin baa halkaas soo fadhiya isaguna, laakiin dee isagu markan fooman soo gelaya wuu ka baxay meeshaba, isaga iyo Weli Xaawe iyo waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha siiyo rag iyo dumar wixii soo qabanqaabiyey iyo ciddii ururkan samaysay. Waxa hubaal ah inay tahay, in badan baa la yidhahdo waxaasi waa sadaqa jaariya ama waa ajar socda, laakiin waxaa la hubaa inay tani tahay ajar socda iyo sadaqa jaariya. Waxaana yar idin rabaa inaan idinka qosliyo. Qosolka miyaan caawa siba iisoo eegeysaan? Inagama daayo waaye qosolka oo armay naga daayo, si xun baa iisoo eegteene. Ee waxaan doonaya haddaba inaan idinka xanaajiyo. 1984-kii, 84-kii Maxamuud Axmed Cali wuxuu soo qaaday kubaddii nationalkii, national tournamentkii Hargeysa ayaanu qaadnay ee kubadda cagta iyo basketka labadaba. Isla tiimkayagii, anigu kumaan jirin yaa kubadda laygaga fiicnaa, wax kalaan ciyaari jiray. Isla tiimkayagii ayaa siday u dhammaayeen, waa Shakuur, waa Weli Axmed Xaawa, waa Qaadiro, waa Saban, waa haddii la yidhaahdo Xabba oo goolwali ahaa. Miyaad dadka garanaysaan? Wariyaa garanaya dadka? Waanu maqalayaa. Subxaanallah, war may naga hobtay inay reer Somaliland yihiin. Ayaa naloo qaaday Xamar koobkii nationalka ee markaa layna odhan jiray Waqooyi Galbeed. Ee markaanu qaadnay, waxaanu soo qaadnay haddana koobkii nationalka ee dalka oo dhan, 18-ka gobol ayaanu ka soo qaadnay Xamar. Maxamed Axmed Cali wax tilmaaman buu ahaa. Waxa markaa dadkii imanka cid halkan ka joogta anugu ma garanaye, dee Xarakaad Carro 400 mitir noo qaaday orodkaan ka garanaya meelahan fadhida. Inanta isku iskuulin baan isku soo gaadhnay, isku galaas maanaan lahayn. Anigu sida Mubaarig dadkao dhan isku galaas ka dhigi maaye. Hablaha haddaad cirro yeelato lama yidhaahdo isku galaas baanu ahayn, Mubaarig, waxaa la yidhaahdaa iskuulku baan isku soo gaadhnay. Marka waxaa jiri jiray suugaan yaroo dhexkatuura annaga iyo Maxamed Axmed Cali haddaanu nahay iyo Faarax Cumar iyo 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, afartii iskuul ee ugu waaweynaa ayayna dhex mari jirtay. Khadar Cali Gaas baa qoslayo, si fiican u garanayo waxaan soo wado moogta, ayayna dhex mari jirtay. Marka sida caadiga ah ee la yaqaano dee qoladaa geeleyda ah ee xagga Maxamed Cali ku badnayd ayaa sugaantuna u badnayd. Marka gabaygii wadan tirin maaye, maadaama ay fadhido inaabtiday Kaltuun Baanday, gabaygayga anigu aan kaga qayb galay berigaa waxaa ku jiray: "Miyaydaan barwaaqe iyo arag baandaynantiisii?" Waxaan kaloo sameeyey markii la isu dhigan jiray riwaayadihii kadiska, riwaayaddii qaaday kadiska Maxamed Axmed Cali ee uu ku soo baxay ninkii Xasan Aadan Samatarba ka bedelay codka, ee isna Xasan Aadan la odhan jiray, aan iskalaaska ahayn, meel ku dambeeye garan maaye, ninkaasaa isagana qaaday. Aan ku muxuu ahaa Xasan Aadan, Xasan Aadan Weli, sax. Aan ku soo dhowaado. Iskuulku wuxuu ahaa Bright, wuxuu ahaa iskuullada rikoorhka u sida Soomaaliya oo dhan, wixii Soomaaliya la odhan jiray. Wuxuu ahaa runtii magaca lagu magacaabay ee uu xambaarsan yahay mid absolutely ka turjumaya ayuu ahaa iskuulkaasi, dadkiisuna ay ka turjumaan. Waan ka xumaaday runtii sanadkan iyo sanadkii hore labadaba waan tegey. Aamina Casayr mala halkan ma fadhido, miyay fadhidaa? Hargeysay joogtaa. Ayaanu kaga wada iyo Mustafe oo halkan aan arkaya mar dhow isagoo ag maraya, ayaanu kaga wada qayb gallay markii dayrka la dhisayey. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan kala yara badbatay oo dee magaranaysaa marka aad carruurnimadii soo xasuusato iyo 16 jirkii iyo 17 jirkii, sheekadu joogi mayso dee in mikrofoonka la sii daayo ee waa la iska haysanayaa, ma garatay? Dee caawa waxaan aada u gabyi lahaa, wax odhan lahaa: Raggii ila midka ahaa iyo hablihii xilligaan iskalaaska ahayn berigaan anigoo ina yaroo dheer oo laqana halkaa dambe aan ku qoran jiray jacayl dhiig ma lagu qoray halkaa igaga taalay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xuseen Asad, laakiinse Xuseenoo adigu caawa maad soo xiiran, anigu xoogay baan isa soo qorqoray, kolkaa hablaha waanu isku dhadhawaanaynaa. Waxaan doonayaa inaynu haddaba halkii ay u dhimatay aynu gallo oo aan halkan uga yeedho mar labaad Ambasador Ayaan iyo Councillor Kaltuun Baanday. Labadoodaba waxaan ugu yeedhayaa wax kale maaha, waxaa halkan inoo yaalla shahaadooyin aanu guddoonsiin doono. Inkastoo dhammaantiin mudan tihiin shahaadad sharaf, haddana kolley layswada gaadhsiin kari maayo, laakiinse intii Alla ka qadaray ayaanu caawa guddoonsiin doonaa. Sharaf bay noo tahay xildhibaanka iyo safiirka oo labadiiba halkan caawa nala taagan oo guddoonsiin doona. Waxaan halkan uga yeedhayaa saaxiibkay, walaalkay Mustafa Cabdilaahi Aadan oo runtii ah halbowlaha Maxamuud Axmed Cali, ninkii ugu waxtarka badnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubadka iyo oorida iyo arsaaqadaba ugu barakeeyo. Iyagaan u dhiibayaa. Mustafa Cabdilaahi, waad u qalantaa intaa iyo in ka badanba walaal, waanaad naga mudan tahay. Waxaan soo dhowaynayaa oo isaguna aan la ilaawi karin guddoomiyaha Maxamuud Axmed Cali, waa guddoomiye Xuseen Ibraahim Askar oo isaguna mutaystay shahaadadda caawa. Waxaana guddoonsiin doona Ambasador Ayaan iyo Councillor Kaltuun. Kolley mikrofoonka u dhiibi maayo guddoomiyaha wakhtiga oo inagu yar dartii, laakiinse waad u istaahishaa intaa iyo in ka badan. Waxaan halkan uga yeedhayaa lafdhabartii, halbowlihii, adimadii, gacmihii, dhammaan dareemayaashii Maxamuud Axmed Cali, waa hablaha iyaga qaaliga ah. Inkastay dhammaantood wada mudan yihiin, waxaanu ka xusnay afar baa u matali doona Maxamuud Axmed Cali. Waa Deeqa Bootaan, guddoomiyihii hore ee waxqabadka badnaa ee halkan soo gaadhsiiyey. Waa guddoomiye ku-xigeenka imika Mushtaaq Axmed. Waxa weeyaan Asmo Jaamac oon iyadana la ilaawi karin. Waxaa ku xigta Sahre Ducaale oo iyadana aan halkan uga yeedhayo. Kolley caawa wakhtiga ayaan isleeyahay talow dib yaa idinku celiya haddana oo idiin soo bilaaba, loo kala tegi maayo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawshaa wadaan, sii laban laaba halkaa keenteen, meel ka sarraysana gaadhsiiya insha Allah. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Waxaan u yeedhayaa oo aanan marnaba aanan abaalkooda gudaynin, aan soo kala horraysiiyo fanaaniinteenna qaranka, waa Nuur Daalacay oo xafladdan caawa iyo tii horeba nagala soo qayb galay. Runtii aanaan gudi karin abaalkoodana dhammaantood, laakiinse waajib weeye ay gudanayaan insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay alfanaan Nuur Daalacay, waa ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u yeedhayaa oo isaguna aan marnaba la ilaawi karin, mar kastabana diyaar u ah Maxamuud Axmed Cali iyo howlaheeda iyo arrimaha oo dhan, waa fanaankii weynaa, isagana aa wada garanaysaan, Seer Maxamuud Cumar Cabdi. Maxamuud, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.
Mubarak.
Ahi walaal.
Iga raallahu kowdhe.
Haye.
Anigu kolley dee heesa baan odhanaysaan mar dhow.
Waa dhab.
Marka intaanaan heesi marnay waxaan doonaya inaan dhahno.
Soo dhawaada.
Annagu mar walba iskuul walba Oo loo baahayay inaan wax ka qabanno sida aanu nabi baan mar walba u taaganay. Dad baa waxay dhahdaan bahal qabyaalad la yidhahdaba dadka waa shay dawada qabyaaladdu waa tan maanta aynu ku jirno wey. Waxa weeyaan innagu isku dan baynu nahay, isku mid baynu nahay. Dowladdeenna horta Somaliland ha noolaato, isku dad baynu nahay. Haddii aynu intaynu ku mashquulayno xusbi baa la soo dhaweeyey iyo kan baa la magacaabay, aynu iskuulladeenna iyo dhakhtaradeenna dhisanno. Inagu qurba joog baynu nahay, shaqadan leyna waxa weeyaan inaynu dadkeenna caawino. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Iskuullada kalena waxaan leeyahay annaga diyaar baanu idiin nahay inaanu dalkayga caawino. Waa mahadsantahay. Salaam calaykum.
Aad iyo aad baad walaal Maxamuud Cumar Cabdi, Seer Maxamuud Cumar Cabdi, u mahadsan tahay. Waanu qaadanaynaa arrintaas. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oon isagana halkan uga baaqayaa fanaanka weyn ee qiimaha badan Cabdi Holland, oo isagana aanu ku guddoonsiin doono shahaado sharaf. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Holland. Kollay marar badanna oo dambena waanu ku idiin baahannahay dhammaantiin haddii aan la yidhaah. Waxaan isagana soo dhaweynayaa una mahadnaqayaa waa DJ-ga myuusiga dhawaaqi doona ee dhegihiinna ka onkodi doona, ka dhawaajin doona, alfanaan Faysal Yare.
Faysal waa reer Shafiil. Anna waxaan soo dhaweynayaa Faysal oo reer Shafiil. Aniga isaguba wax reer Shafiila malaa meesha joogna.
Horta waan salaamaya xildhibaanadayda Ayaan Cashuurna, waan salaamaya ambasadoorkeena walaalkii Mubaarak, waan salaamaya. Horta waa salaamantihiin. 2000 baan ka soo guuray Sheffield anoo ka imid dalka Norway. Markaasaan London usoo guuray, meelo badan baan soo degay. Dadku waxay kulay Bristol loo deganaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Reer Bristol baan ahay, reer Sheffield baan ahay, reer London baan ahay. Waan salaamantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan yahay alfanaan Faysal Yare. Waxaan way iga dhammaatay oo aryaa igu soo celiya ama halhal aan u wada siiye. Waxaan soo dhaweynayaa alfanaan Yuusuf Dheer oo dee dadkaba caawa ugu dheer baan u malaynayaa inta halkan isugu timi, oo isaguna mar walba tii horena nagala soo qayb galay, tan caawana jooga, goob wal oo wax lagu qabanayo dalkeenni iyo dadkeenniina jooga oo aan ka maqnaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Inta ay shahaadadihii ka go'een oo aan aniguna ku jiro, waxaan leeyahay dhammaantiin sharaf, cisi iyo karaamaa naga mudantihiin. Sida aad noo soo ajiibteen ee nooga soo aqbasheen, abaalkiinna waannu idiin haynaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad hablaha yaga qaaliga ah, Ambasador Ayaan iyo Xildhibaan Kaltuun. Waxaanan geeridu kuma ilowdo cameraman Cabdifataax oo Horn Cable ka socda oo caawa ilaa markay bilaabantay ilaa hadda aan koobiya cabbin. Aad iyo aad baanu walaalkuugu mahadnaqaynaa, jiroo joog baanu ku leenahay. Waxaan siinayaa mar labaad siinayaa mikrofoonka Ambasador Ayaan oo malaa wax ilowday ama gocatay. Soo dhawaayaan.
Waxaan Ambassador Dinaari baan kula kaftamay. Hadal lagaaga qof hadal looga dambeeyaa iska ba'ay, laakiin waan ka qalaynayaa maadaama uu marti yahay. Runtii waxaa la yidhi fariini waa qaan. Yaboohidda halka ka yaboohnay waa ka safaarad ahaan shaqaalaha iyaga jooga. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gaadhsiino wasaaraddii waxbarashada wixii ka dhidhma mashruucanna sida wax looga qaban lahaa. Fariintii guddiga iyo idinka waa idinka gudbinaynaa wasiirkii iyo wasaaraddii waxbarashadaba. Intaasaan ku soo laabtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ambasador Ayaan Cashuur, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Khayr baan idin rajaynaya. Waxaan haddaba doonayaa inaan way nagu raagtay in aynu dib u celinno maskaxda weliba qoladayadii Maxamuud Axmed Cali. 30 sannadood ayaanu dib, we are gonna go back to the basics. Waxaan doonayaa inaanu boodhka ka tunno hablihii aanaan ku dhici jirin, inaannu shukaansi iska daayo sidaa u eegno oo caawa halka nala fadhiya inaan idhaahdo bal aynu dib ugu noqonno wakhtigii macaanaa iyo ardaynimadii. Ilaahay iyadoonu inagu simin dhammaysadkeedii uu inaga soo gaadhay wakhtigu.
Waxaan idin u kala baxayaa fanaaniinta iyo masraxa almaydaan waasac, ciddii wax isla haysaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.